Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaantaas qiimaha badan. Salaantaas kadib, waa kaalintaada iyo kombyuutarka, barashada Skype step by step, inaad barato Skype tallaabo tallaabo. Fadlan marka Skype waxaan ka sameyn doonaa laba cashar. Casharka koowaad wuxuu noqon doonaa introduction, oo ah qaabka Skype loo gala, meelaha laga gala iyo si loo soo download garaysta, tallaabooyinka horeysa. Waxaan idiin soo gudbinaya anu Cabdiliif Aadanah, channelkeeni Som IT Training Center. Tallaabada u horeysa qaadeyna wuxuu noqonayaa step one. Waxaad sameyneysaa Skype, how to get started with Skype. Sidee ayaan ku heli karaa Skype? Waxaa waaye, it's easy, aada bay u fudan tahay. To get started with Skype, aada bay u fududahay inaa hesha. All you need to do is, waxaad u baahan tahay oo dhan waxay tahay aada sameyso 40 tallaabo, four steps. Step one, waxaad tegeysaa Google, waxaad ku qori doontaa "download Skype to your device", qalabkaaga. Haddii aada isticmaaleyso telephone, telefonka waxaad tegeysaa Google, waxaad tegeysaa playerka. Kadibna markaas halkaasaad waxaad ku qori doontaa Skype download. Kadib waxaad leedahay search, kabacdi install aad dhihi doontaa. Ya qaabka installationka loo sameeya, annaga marka computer aan ku sameynayna, xasuusnow ee telefon ma. Haddaada step two, haddaadan lahayn Skype account free inaad sameysato wa account free ayaa sameysanaysaa. Annaga hadda sida loo sameysta ka hadli mayno, laakiin waxaad ku sameysanaysaa, waxaad tegi doontaa Skype tree, sign in Skype, halkaasaad tegeysaa of create account ayaad dhihi doontaa. Waan ku tusi doonaa, laakiin annaga haddama babuuxinayna howshaas. Qodobka u dambeeya, it's simple. Haddii marka Skype aad leedahay, waa fududahay. Kadib waxaad tegeysaa halkaas. Isla tagno. Marka waxaan tegaynaa Google, aan tegi doonaa insha Allah. Google markaan tagna, waxaan halkaas ku qori doonaa wax lagu magacaabo Skype. Skype markaan dhahno, kabacdi wuxuuna geynayaa halkaas. Luuqadda waddankaad isticmaalayso, asoo Ingiriis, Hollandees, wuxuu doonaa ha noqdo. Download aan leenahay. Download markaan dhahno kadib, suu noo wada, wuxuuna geyn doonaa halkan. Halkan markuu ku geeyo, luuqadda hadaad doonto waa iska bedeli kartaa. Download to Skype aa leedahay. Halkan Skype Hollandees uu yaalay, marka waxaan ka bedelaya aniga meeshaas waxaan ku qorayaa keliya English. Haddaan English isticmaala, enter. Af Ingiriis aan ka dhigtay aniga si aan maaragtay isula jaan qaadno computerkeyga, maadaama Ingiriis ku jiro. Get Skype halkaana yeelaysaa. Marka shuruudaha inta ku yaalo, system requirement, computerkaadana shuruudda soo buuxiyo ood iska fiiriso waa muhiim. Oo waxaanaha waxa waaye computerka waxaa ku yaala systema aysan Windows desktop 10 kulli wuu ku yaala. Marka intaba waa yeeli kartaa, laakiin anaga hadda requirementigaas iska fiiri fadlan, adigoo maaragtay mahadsan. Get waxaad leedahay Windows. Click markaad siiso, wuu soo download garaysmaya. Markuu soo download garaysmo, halkaana lasoo dhigi doonaa. Markii halkaas lasoo dhigay kadib, waxaan sameyn doonaa, haddii Allaha awoodda la yiraahdo, click ayaan siinin. Kadib markaan click siino, haddii marka account aad leedaha, baxaysaa. Inta sign aad leedahay, intaad ka geli kartaa oo gudaha waa arki kartaa meeshaas. Waayahay, wuu dhamaaday. Hadda waxaan isku dayeynaa, click aan siineynaa, open aan leenahay, click aan siin doonaa. Kolley computerku waa akrinaya. Haddii computerkaada English yahayna, English ka dhigaya. Kadib wuxuu leeyahay, kadib qaacidadaasuu soo hoos dhigay, kabacdi wuxuu soo dhigay run. Run aan leenahay. Run markaan dhahno, daaqada soo boodeysa. Waxaa nala weydiin doonaa user access control wax la dhahaya. Click aan siineynaa. Kadib waxaan leenahay install. Computerka install ku sameey. Computerkan aan isticmaalayo Windows 7 a ku jira. Dabcan waxaa laga yaabaa adiga inuu Windowskaaga uu noocyo kale iska yahay ama 10 kugu jiro. Already 10 waxaan rajeynayaa in Skype ku jiro, download u baahnayn, oo markaad searchiga aad ku qorto keliya halkaas ayaad ku qoreysaa Skype.
Kadib wuu soo duulayaa ya Skype-gaas. Intaas isla fahnaa filaya. Halkaa markuu yimaado, "Let's go" leedahay. Markaad tiraahdo sign or create, marka waxaa sameynaysa sign of create. Markaad sameyso kadib, halkaa waxaa ku qoreysaa phone numberkaada or emailkaaga. Haddii marka aada accountant lahayn, halkana waxaa leedahay create one. Hadda samey waay, click-gan siinaya kaas. Kadib telefon numberkaada gelinaysa halkan. Kadib numberaa iska gelgelisay, kasoo nextaa tiraahday. Haddiiba nambaro jira yihiin, 31 ka dhig tusaale. Next dheh. Kadib waxa waaye waxaad arkaysaa tallaabooyinka saasaa u sameynaysaa, magacay passwordaa sameysanaysaa. Intaasoo isla fahanaan u malaynayaa. Waxaan dhihi doonaa marka Skype intuu saaray click-gan siinayaa. Click markaan siiyey kabacdi waxaa waaye use institute, back dheh, gadaal u laabo, sign leenahay. Kadib halkana waxaan ku qornaynaa wixii aan ku gelinay. Dabcan magaca markaas aada haysato, haddii sign inuu yahay, haddii kalena magaca haysato ya. Kadib waxaa lagu leeyahay passwordkaada geli. Wallahi passwordka intaan ka xasuusto waa ina xasuusneyna laga yaabo. Magaca marka haddii aad qalado, halkaasaad yeeleysaa, ma fahanti? Haddaad qalado marka waxaa waaye bahalka accountaa gelinaysa. Qaabkan qaabka aada u gelayso Skype-gaada aada yeeleyso. Waxaan ugu talagalay marka hadda passwordka ma xasuusto dabcan, laakiin waxaad sameyneysaa sida ugu fudud ayaad saas u gelaysaa. Kadib Skype ku jiraysa. Skype marka waxa waaye gelitaankiisa, isticmaalkiisa waa sidaas. Cashirkan waxaan ugu talagalnay marka, ila soco, cashirkan waxaan ugu talagalnay, haddii Allah awoodda la yiraahda, qaabkaad u sameysanayso Skype-gaada. How do I sign Skype? Waxaad tegeysaa Skype name of email ku qoreysaa. Kadib waxaad tegeysaa halkaas, kadib passwordkaa gelinaysaa. Tallaabooyinka hadda aan qaadin haddaad sidaas sameyso marka casharkan waa casharkeenii aan ugu talagalnay barashada Skype step by step iyo qaabkaad usoo download garaysanayso. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allah magacayga ku geli doonaa. Markaan ku galana kadib magac kalaan wici doonaa. Qaabka screen sharing iyo dhammaan loo sameeyo ayaa isla eegeynaa haddii Allah awooda yiraahdo. Microfoonka markaan dhigo, waxaan rajeynayaa marka ka faa'iideysa wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Anu Cabdiliif Aadan waxaan idin leeyahay amaano Allah.